بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Waxaan halkan maanta ku duubaynaa insha Allahu tacaala laba nashiido oo yaryar oo inoogu yaala kitaabkeena Muqarar Alluga Alcarabiya lisafi Thaamin Alicdaadi ee manhajka Soomaaliya. Labada nashiido insha Allah midna waxa uu ku saabsiisan yahay nashiidka koowaad ee Albaqar buu ku saabsiisan yahay, nashiidada labaadna waxay ku saabsiisan tahay Alghanam. Marka insha Allah marka hore waan akhrinaynaa carabi ahaan, kadibna waxa weeye waan micnaynaynaa hadduu Ilahay yidhaahdo. Waxaan ku horeynaynaa baqarka. Albaqaru nuxibuhu bikuli ma yamuduna min laxmihi wa samnihi wa bilalbaani quutuna, ومنه الثور نافعا في الحرث عند زرعنا، ألا اعتنوا بأمره فإنه يفيدنا، فاسقوه وأطعموه حرام أن يفوتنا، وعالجوا مريضه حتى يطيب عيشنا. Albaqaru lo'da nuxibuhu waan jecellahay, bikulli baanu ku jecellahay wax kasta oo maa shay ahaaday yamudunaa uu inagu taageero ama ina siiyo. Lo'da wax kastoo ina siiso ayaan ku jecellahay, min laxmihi ha ahaado hilibkeeda, iyo wa samnihi subageeda ha ahaado, wa bilalbaani caanayowgeedana quutunaa quudkeenna ayaa ku sugnaaday iyo waxaynu cunayno, macnaha quud baa inoo ahaaday. Alalbaanu waa jamcu labanin weeye, laban waa caanaha, alalbaanna waa caanayowgeeda. Wa minhu thawru, wa minhu waxaa ka mid a baqarkii athawru dibi baa ka mid a naafican ahaaday mid nafci u leh fil xarthi qodaalka cinda zarcina markaan wax beeranayno, markaan wax beeranayno waxa weye thawrkaas oo aynaan uga maarmin beerashada iyo qodaalka ayaa waxa weye ka mid ahaaday lo'dii. Alactanuu biamrihi, alaa hooyay, xarafkaasi waa xarfu tambiihin weeyaane, alaa hooyay ictanuu ilaaliya oo daryeela biamrihi arrinkiisa, fa innahu waayo isagu waa dibiga yufiiduna wuu inoo faa'iideynayaa oo wuxuunbuu ina tarayaa. Fasquuhu waraabiya oo wa atcimuuhu siiya wuxuu cunto iyo wuxuu quudo, wuxuu quuto iyo wuxuu cuno. Xaraamun waxaa reeban, waxaa inaga reeban an yafuutanaa inuu ina seego faa'iidadiisu. Wacaalijuu daweeya mariidahu kiisa buka, xataa si ay yatiiba u wanaagsanaato cayshunaa nolosheennu. Kaasi waxa weeye nashiidkii ku saabsiisanaa waxaa loo yaqaano lo'da. Nashiidka labaad waxa uu ku saabsiisan yahay adhiga ayuu ku saabsiisan yahay. Nashiidka labaadna waxa uu leeyahay: xamdan lilaahi kariiman amadanaa bilancaami, uxibuhaa walaqnaamu hiya alaxraa biliqdaami, asxaabuhaa fi lbawaadi ajwadu ahli lancaami, xirfatu racyi alaqnaami kanat likhayri lanaami, axmeda maaxi dhalaami binahji diini lislaami walanbiyaai alqudaama walrusli cabra alayaami. Wuxuu leeyahay xamdan lilaahi, mahad oo dhan Ilaahay baa u sugnaatay, kariiman xaalo uu Alla yahay, kariiman mid waxa weeye deeq oo dhan lahaaday oo deeqsi ahaaday, amadana Allah ina siiyey waxa weye inagu galladay bil ancaami nimcooleyda iyo xoolaha weeye. Uxibuhaa waan jecelahay nimcooleyda oo dhan, wal aqnaamu adhiguna hiya al axraa waata mudan biliqdaami cabsi la-aanta iyo waxa weeye iqdaamka waxaa la yidhahdaa ku dhaca shayga la yidhahdo iyo waxa weeye horow socodka. Asxaabuhaa dadka iska leh adhigu filbawaadi baadiyayaasha ay ku sugan yihiin. Albaadiyatu waa baadiyaha, albawaadina waa baadiyayaasha kala duwan. Ajwaduhaa wuxuu yidhi asxaabuhaa filbawaadi bay ku sugan yihiin, ajwadu weeye kuwa ugu deeqsisan ahlil ancaami dadka nimcooleyda dhaqda, geeleyda iyo lo'leyda iyo adhileydu. Wuxuu ku leeyahay waxaa ugu deeqsan adhileyda iyo dadka waxa weye adhi dhaqatada ah. Xirfatu racyil aqnaami, xirfadda loo yaqaano racyi alaqnaami, racyiga waa raacidda adhi raaciddii adhi jirku, kaanat waxay ahaatay likhayril anaami dadka kii u khayrka badnaa. Al anaamu waxa weeye bini aadanka iyo dadka. Kaanat waxay u sugnaatay likhayril anaami kii dadka ugu sharafta badnaa ama ugu khayrka badnaa waa Nebi Maxamed sal aleyh wasalam. Dee Nebi Maxamed baaba waxa weye markuu yaraantiisii isagaaba waxa weye raaci jiray adhiga, waana hawl adag oo u baahan karti iyo waxa weeyaan dulqaad iyo hal adeegnimo. Axmeda bay u sugnaatay, Axmed waa Nabilahi Maxamed sal aleyh wasalam, Axmed oo ahaaday maaxi dhalaami, maaxii kii suulinayay ama tagsiinayay addalaami mugdiga, mugdi lagu jiray Xilligii jaahiliyadda ee Carabta ku jirtay ayaa Nabiyullaahi Maxamed sal aleyhi wasalam usoo baxay. Iftiin ayaa uu mugdigii ku suuliyey, iftiinkaasi oo uu isagu siday oo ahaaday kitaabka Ilaahay subxana wa tacala kusoo dejiyey iyo risaaladda loo soo dhiibay. Axmeda Axmed ahaaday maaxi dhalaami, kii suulinayey mugdiga, ku suulinayay binahji diini lislaami, manhajka diinta islaamka ku suulinayay. Wal ambiyaa'i bay u sugnaatay alqudaamaa, ambiyadii alqudaamaa hore, alqudaamaa waa kuwii hore, iyo warusli, rusushii bay u sugnaatay cabra alayaami, cabra alayaam ilaa taariikhdii camal. Yacni cabra alayaam waa intii maalmuhu adduunku ay jireen, rusushuna ay jireen. Waxa weeye waxaa jiray buu ku leeyahay xirfatu racyi alaqnaam, xirfadaasina waxa weye xirfaddii ambiyada ayuu leeyahay. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo, kaasi waa kaa, kii horena waa inagii soo sheegnay. Insha Allah labadaas nashiido ayaynu ku koobaynaa casharkeena maanta, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.